بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الهلال فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا. Waa cashirkeennii 131aad oo saxiixu Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Marka abwaabtii soomkaan kusoo dhex jirnay, wuxuu leeyahay wuxuu baab yahay nabiga xadiidkiisii macnihiisii sala allahu calayhi wasalam: bisha markaad aragtaana sooma, bisha aragtadeedana ku afuro, aragtadeedana ku sooma. Mana xisaab iyo waxaas ma ahin. Wa qaala Silatu, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Sila, Silat ibnu Zufar, waa nin taabici kabiir ah, kibaara taabiciinta ka mid ah. Can Camaarin, Camaar ibnu Yaasir buu ka warinayaa: man saama, qofkii sooma, yowma shaki, maalinta dadka ay shakinayeen soonkiisa, bishi ma la arkin mise lama arkin ay isleeyihiin, maalinkaa qofkii sooma, faqad casaa, wuxuu ku caasiyey Abalqaasim, Nabi Maxamed buu ku caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Yacni Abalqaasim waa kunyada nabigeenna. Maalintaasna waa maalinta bishii in la arkay iyo inaan la arkinba la sheegaya. Maalinkaas soonkeedana nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Iyo wixii kaloo la xiriira waan arki doonaa. Diintan waxay ilaalinaysaa inay sideeda loola imaado, waxbaan lagu darin. Marka in soonka Ramadaankii Ilaahay subxaana wa tacaala soonkiisana faray in maalin lagala soo hormaro ama shaki iyo wax lagu soomo ayaa la reebayaa. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibnu Qacnab way Alqacnabi, can Malikin, Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbaxi alimaam, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dakara Ramadaana, nabiga Allah wuxuu sheegay bisha Ramadaan buu sheegay. Faqaala, wuxuuna yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawu alhilaala, ilaa aas bisha ka aragtaan ha soomina. Yacni waxa weeye bisha waan arki doonaa, 29na way noqotaa, 30na waa noqotaa. Haddii 29 adinkoo joogtaan bisha Ramadaanna aan la arkin, lama soomi karaya. Walaa tuftiruu, yacni waa nahyi nagala reebaayo annagoon bisha arkin, 30kiina noo dhammaanin inaan soonno. Walaa tuftiruu, ha afurina soonka haddaas dhammaado bishii soonfurki, xataa tarawhu, ilaa aas ka aragtaan. Idinkoon bishii la arkin oon yaqiin loo qabin, 30kiina dhammaanin ha afurina. Fa in gumma calaykum, ay fain xaala baynakum wa bayna alhilaali alghaymu, macnaha caynkaas way adinka iyo bisha aragtidiina dhexdeeda haddii daruuro iyo waxgalaan oo cirka idinka daboolmo, inaad arki weydaan, hadday suur dhacda, boor baa jira, daruuraa jiraan, wax kalaa cirka qari. Fa in gumma calaykum, haddii ladinka qariya, faqduruu lahu, u qadara, u qadara oo 30 biri markaa idiin dhammaata kadib sooma. Xadiidka dambaa caddaynaysa, marka axaadiista dambaan arki doonaa. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Qacnabigii un weye, qaala xadatanaa Malik alimaam can Cabdillaahi bni Diinaar. Isla xadiidkii buu kuu keeni doonaa, laakiin Maalik laba sheekh buu leeyahay. Naaficna wuu ka warin oo waa sheikhiisa, Cabdullahi bni Cumar buu ka warin, Cabdullaahi bni Diinaarna waa ka warinaya, Cabdullahi bni Cumar buu ka warin. Laakiin xadiidka sidiis kale waa xadiidkii, sanadka inta kale waa sanadkii. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga Allah wuxuu yidhi: ashahru, bisha, 29 laylatan, 29 biri way, 29 way noqotaa, macnaha 30na way noqon, waan arki doonaa xadiidka. Falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa aas bisha ka aragtaan ha soomina. Fain gumma calaykum, haddii bishii lidinka daboolo, in xaala haymun baynakum wa bayna alhilaali, shay idinka qariya bishii idinka dhexdiina haddii uu dhaca, fa akmilu lciddata, tiridii kaamilka dhiga, 30, 30.
Xadiidkii yaa warinaya xadiidka hore? Cabdullaahi ibni Cumar baa nabiga ka warinayay. Riwaayada Naafic waxaa weeye faqduruu lahu, u qadara. Riwaayadana waxaa weeye way fasiraysaa riwaayadii hore, fa akmilu lciddata, tiridii kaamilka dhiga, 30, 30 biri markay bishii Shacbaanka noqoto. Riwaayaad kalaa sidaas ku imaaday, Shacbaanka markuu 30 biri qaata kadib aad soomi karaysaan, laakiin haddaad bisha aragtaan kuma jirto. Fain gumma calaykum faakmilu lciddata, tirida kaamilka dhiga, 30, 30-ka dhiga, 30-ka Shacbaanka dhamaashatira. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Abulwaliid, Abulwaliid Adayaalisi, Hishaam ibn Cabdilmalik, qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Bastaam Alataki, can Jabalat bni Suxaym, Jabalat ibni Suxaym Attaymi, taabici sagiira weye, taabici weye, awsaadi taabiciinta ama maaragtay kibaartoodii buu isku dhow yahay, lianna dabaqadii haalisadii weye. Qaala samictu ibna Cumara, Cabdullaahi ibna Cumar baan maqlay buu yidhi, radia allaahu canhuma, yaquulu asagoo leh: qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashahru haakada wahaakada. Wa khanasa, wuxuu laabay, alibhaama, suulkii buu laabay, fi thaalitati, maradii saddexaad. Yacnii nabiga sal alla alay slam farihiisuu ku ishaaray, tobankiisa farood ayuu sidaas u laabay oos haddana fidiyey, markaasuu haddana laabayoos fidiyey laba mar, marka waa 20. Markii saddexaad suulkuu laabay. Bisha sidaasna way noqotaa saddex, macnaa 10 iyo 10, tobanka kale ayaa maar suulka laabay. Ashahru haakada wahaakada. Wa khanasa alibhaama, suulki ay qabadahaa, suulkii buu laabay, macnaha wuu qariyey wey, fi thaalitati, markii saddexaad. Marka waxaa weeye 29 biri bishii way noqonaysaa, 30-na way noqoni. Haddaan la arka oo habeenkii 30aad la arka waa la soomi, haddaan la arkinna waxaa weeye lama soomaayo. Soonfurkina waa sidii oo kale. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan, qaala xadatanaa Shucbatu, Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadatanaa Muxamed ibnu Ziyaad, Moxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi Abulxaarith, qaala samictu Abaa Hurayra radia allahu canhu yaquul, Abuu Hurayra oo li ayaan maqlay buu yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, aw qaala Abulqaasim, inuu yidhi qaala nabiyu iyo qaala Abulqaasim buu shakiyey: suumuu, war sooma, liru'yatihi, bisha aragtadeeda ku sooma, wa afdiruu, afura, liru'yatihi, bisha aragtadeeda, hilaalka aragtidiisana ku sooma. Fa in gubbiya calaykum, yacni haddii bisha lidinka qariya, yacni gumma calaykum unbay la macno tahay, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30. Ma arkaysaa meeshaan Shacbaana, bisha Shacbaan 30 biri taam yeela. Xadiidkan Abu Hureyrana waa caynkaas. Marka faqduruu lahu waxaa fasiraya xadiistan waadixa ah oo xadiidka Ibni Cumar, riwaayadii kale oos wariyey, maxaa la yidhaha, Cabdullahi ibni Diinaar, iyo xadiidka Abu Hureyra, dhammaan riwaayadii faqduruu lahu ay ku fasirayeen. Macno kale in lagu fasira marka waa macno fog weeye. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil weeye, Addaxaak ibni Makhlad, qaala can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, imaamkii Maka weye, can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiyin Almakhzuumi, Alqurashi Almakhzuumi mowlaahu, Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiyin waa dabaqadii saadisadii meelaha taqriiban. Can Cikrimati bni Cabdiraxmaan. Cikrimat ibni Cabdiraxmaankan waxay walaala yihiin Abuubakarkii oo fuqahada 10-ka ka midka, sagaalka fuqahada toddobada Madiine ka midka ahaa walaalkii weeye. Abubakar ibn Cabdiraxmaan wuu noo imaadi doonaa cashirka dhexdiisa. Waxa weye walaalkii weeye asagana, waxaa la yidhaha Cikrima ibn Cabdiraxmaan. Can Ummi Salamata radia allahu canha, um lmu'miniin, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, aalaa, waa dhaartay, min nisaa'i, haweenkiisii buu ka dhaartay, shahran, bil. Dee nabiga intay isu imaadeen haween, waa garanaysaa dhibkoodii, waa kuwii haweenku uga khayrka badnaay, ayay waxyaaba adduunyaha inay nabiga weydiistaan ayay ku tashadeen maarata. Marka nabiga sal allahu alay wasalam arrintii ay sameeyeen buu arkay, wuu ka dhaartay inaas guryahooda gelaynin bil. Aala alaliya Qaliilu lalaaya xaafidun lilisaanihi fain sabaqat minhu alaliyatu barati. Yani aala yani waa dhaartay weeye, aliya waa dhaar. Qaliilu lalaaya jamaca alaaya baa lagu jamcinaya, aliya alaaya aala waa dhaartay. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Aala rasuulu llah, rasuulka alla waa dhaartay sala allahu calayhi wasalam min nisaa'ihi, haweenkiisii buu ka dhaartay. Wa kaanat waxay ahayd nabiga sala allahu alay slam waqtiga asaga ahna infakat rijluhu, lugtiisa asagoo intay simbiraxootay, xoogaa jug baa gaartay, meel baa kala baxday. Fa aqaama wuxuu ka nagaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam fii mashrabatin, yani meel mashraba ah, masrabatin, mashrabatin dhib ma lihin. Almuhim 29 layla. Xadiidkan ka soo boodi miya? Ha, falamaa madaa markii uu tagay 29, 29 markii ay tagtay yowman, 29 beri markay tagtay, hadaa wuu ka lahay aw raax ama wuu caraabay. Haweenka guryahoodii buu aaday, meeshii uu deganay buu ka baxay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa qiila lahu waxaa lagu yidhi innaka waa adiga xalafta waa dhaaratay anlaa tadkhula shahran, bil inaad haweenka u galaynin baad ku dhaaratay, haweenkaaga inaad bil u tagaynin guryahooda ayaad ku dhaaratay, haddana 29 beri baa la joogaa, waa sidee? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina ashahra bisha yakuunu wuxuu ahaanayaa 29 yowman, 29 beri buu noqdaa, yacni wuu noqdaa wey, 29 birina wuu noqdaa, 30na wuu noqdaa. Uma qaala raximah llah xadatanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi, Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi Abulqaasim Alcaamiri, waxay dabaqada caashiradii wey. Qaala xadatanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Attaymi Qurashi wey, dabaqada taaminadii waa isagana. Can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumaydin Altawiil, can Anasin, Anas ibni Malik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canh annahu qaala aala rasuulu llah, rasuulka alla waa dhaartay sala allahu alayhi wasalam min nisaa'ihi, haweenkiisii buu nabiga ka dhaartay. Wa kaanad waxay ahayd infakat rijluhu, lugtiisi mid ay baxday xoogaan. Fa aqaama waa nagaaday fii mashrabatin buu ku nagaaday 29 laylatan, 29 maalin ayaad meeshaas oo gurigaas korkiisuu ku nagaaday. Uma nasala wuu soo degay. Faqaaluu waxay yidhaheen yaa rasuula allahi aalayta shahran, bil baad daaratay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam ina ashahra yakuunu 29, 29 buu noqdaa bisha. Markaa bil haddaan dhaartay 29na dhammaatay, bil intaas way noqotaa buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Baabun shahraa ciidin laa yanqusaani, labada bilood ciidood, labada biloodoo ciid ah ma nusqaamaan. Labada biloodoo ciidda maxay yihiin? Waa Ramadaan iyo Dilqacda. Dilqacda ciiddii wayba ku dhex jirtaa, waa la ogyahay. Dilqacda maaha Dilxija, bisha Carafa ciiddii wayba ku dhex jirtaa, waa la ogyahay. Ramadaanna waa sidee? Ee markaas dhammaada Ramadaan ciiddii imaanayso maaha ciiddii kaloo Shawaalka. Marka labada biloodoo ciidda oo Ramadaanka iyo Dilxija ma nusqaamaan, ma nuqsaamaan. Maxay ta macnaheeda? Alfaad kala duwan buu noo sheegaya Imaam Albukhaari raximahullah. Isxaaq ibnu Raawiya iyo dad lamida wuxuu ka warinayaa inay leeyihiin haddii uu nusqaamo xataa uu 29 labadaas bilood noqdaan, ajarkoodii waa kaamil. Oo Ramadaan 29 hadduu yahay iyo 30 hadduu yahay waa isku ajar, waxba kuma kala duwanno. Taa waa Isxaaq tafsiirkiisi. Qaar kale waxay yidhaheen sanad gudihiisa islama nusqaamayeen, oo Dilxija iyo Ramadaan hal sanada nusqaan islama noqonayan, labadaba inay 29 29 noqdaan ma dhacaysaa yidhaheen. Marka taa oo weliba macnayaal badan lagu fasiray. Qaar waxay yidhaheen sanad un markaas nabigu uu joogay buu ula jeeday, sanad walba ulama jeedin.
Ilaahay baa garanaya. Waxa ugu wanaagsan tafsiirka Isxaaq oo ah, maxaa la yidhahaa, inay nusqaamaynin oo ajarkooda kaamil ahaanayo, xataa hadday nusqaamaan ama isla nusqaamayna ama midood ha nusqaanto tan kale taama ha noqoto. Shahraa ciidin laa yanqusaani. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari weye, qaala Isxaaqu. Qaar ba waxay yidheen Isxaaqan waa Isxaaqa sanadka noogu imaani doona, laakiin Xaafid wuxuu leeyahay ma ahin. Isxaaq wuxuu yidhi, Isxaaq ibn Raawiya, Isxaaq ibn Ibraahim ibn Xandala, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, wain kaana naaqisan, bisha haba nusqaan haba noqotay, fa huwa tamaamun. Bishaas Dilxija ay Ramadaan waa taam ajarkooda. Wa qaala Muxamadun oo Bukhaari ah, laa yajtamicaani kilaahumaa naaqisun, yacni laa ma kulmaayiin iyadoo mid walba naaqis tahay hal sanad gudihiisa, labadooda islama nusqaamayiin. Uma qaala Albukhaariy raximah llah, xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan, qaala xadatanaa Muctamirun, Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi, qaala samictu Isxaaqa, Isxaaq ibnu Suwayd Alcadawi, Isxaaq ibnu Suwayd Alcadawi, can Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra, Abu Bakrata Nufeyc ibn Alxaaris weeyaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra, can abiihi oo ah Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaaris, can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Kan waa hal xadiida xaaun. Qaala waxadathanii Musadadun qaala xadahanaa Muctamir, Muctamirkaan soo marnay sanadka waa kii hore, can Khaalidin Alxadaa. Yani meeshii xadiidka hore uu ka wariyey Isxaaq ibni Suwayd, hadda Khaalid Alxadaa buu ka wariyey. Qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Abi Bakra can abiihi radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam. Wuxuu leeyahay Xaafid, Isxaaq ibni Suwayd Alcadawi halkan meesha bis uu ku leeyahay Bukhaari, meel kale uu Bukhaari xadiid ku leeyahay ma jirta. Meesha uu ku leeyahayna keligii kama warin, nooma ictimaadini, Khaalid Alxadaa iyo asaga ayaa isla wariyeen oo waxay iskala warinaya labadaba Muctamir, sheikhoodana waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala shahraani laa yanqusaani, laba bilood ma nusqaamaan. Shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood ma nusqaamaan, Ramadaan wa Dulxija. Marka islama nusqaamaan ama ajarkooda ma nusqaama waxaa tiraahdo. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlka nabigu uu baab yahay, laa naktubu walaa naxsubu. Xasaba yaxsubu waa xisaabiya, xasiba maya, xasiba oo waa malay, bimacnaa danna maahin, xisaab wey meeshaan xusbaan. Marka ummad aan wax xisaabin baan nahay, waxna aan qorin. Xadiidkaas wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah, xadatanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas Cabdiraxmaan, qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, qaala xadathana Alaswad bnu Qays, Abu Qays Alcabdi, Aswad ibn Qays, qaala xadatanaa Saciid bna Camrin, Saciid ibn Camr bni Saciid ibn Alcaas Alumawi, anahu samica bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar buu maqlay, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal, Ibni Cumar oo nabiga ka warinayo wali inuu nabiga yidhi, innaa annaga, annaga yaa weye, macnaha macshar alcarab haddaan nahay ama ummaddan asalkoodii, ummatun baan nahay ummiyatun oo ummiyad ah. Maa macnaa ummiya? Nisbatun ila alum rasuulihim, huwa aladii bacatha fi lummiyiina, ummiyiin buu Ilaahay ku tilmaamay, soo ma arkaysa carabti joogeen. Marka dad ummiyiinna waxbana qorin, hooyo loo nisbay, hooyayaalka mogta inta badan waxba ma qori jirin, waxbana maaragtay ma xisaabin jirin. Marka ummiyiina, dad ummiyiina ayaas nabiga Ilaahay ka soo dhex diray. Wa rasuulihi nabiyi alummiyi aladii, nabi ummi ah. Qur-aanka nabigana umminimuu ku sifeeyey, ummaddii loo soo dirina oo laga soo dhex dirina ummiyiin buu ku tilmaamay. Ummad oo ummiya ayaa nahay qaalibka weye. Macnaha macnaheeda ma ahin dad xisaabta yaqaana ama manaasisha nujuumta iyo xidigaha yaqaana Ama wax qori kara inay ku jirin maahin, laakiin ummad aqlabkeeda ummiyad ah ayaa nahay. Laa naktubu, wax ma qorno, walaa naxsubu, mana xisaabno, liannahu xisaabtan waa arrin ay dadka dhan wada garan karin, inay manaasisha qamarka iyo sida ay xidigaha ula soconayeen in la garto waa wax culays badan. Ashahru haakada wahaakada, bisha 29 bay noqotaa, yacni maratan 29 wa maratan 30, 29-na way noqotaa, 30-na way noqotaa bishii. Sidaas ayuu nabiga yidhi. Marka tan baa sahlan, maadaama umma ummiya aan nahay, waxaa waaye 29-kaas biri markay Shacbaan noo dhammaato haddaan ragna waa soomaynaa, haddaa kalena 30 aan soomaynaa weye. Haddii Ramadaan noo dhammaadana waa sidii oo kale. Baabun laa yataqadamanna Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni. Wuxuu u baab yahay Ramadaanka inaan lagala hormarin maalintoo soonkeeda ama laba maalin soonkooda inaan Ramadaan lagala hormarin. Adiga oo dooni ula jeedid Ramadaanka inaasan kaa tegin, mise sunno caadi ahba, sunna mudlaqa ahna lama soomaaye, Ramadaan dartiisna looma soomaaye. Ramadaan dartii in labadaba nabiga waa reebay sala Allahu calayhi wasalam, laakiin xadiidka waan arki doonaa. Qofkii soomi jiray, maalan Isniintaad sooma jirta, maalin Ramadaanka ka horreysay bay noqotay ama yowma shaki, waad soomaysaa, sunnadaadii baad iska soomi. Khamiistaad sooma jirtay sidii oo kale, maalinna waa sooma jirtay, maalinna waa afuri jirtay sidii oo kale. Qofkaan ahayn inaad soon sunno oo mutlaq ah inuu Ramadaan maalin kale hormara, amaba Ramadaankaan u niyoona oo sidaas Ramadaan iiga tegin uu yidhaa oos maalin ka horraysa sooma, labadaba nabiga waa naga reebay. Waana arki doonaa xadiidka sala Allahu alay wasalam, maalin ama laba maalin. Qaala xadiid baa jira Ramadaan Shacbaan haddaas nisoobo inaan la soomin faraya. Xadiidkaas sixadiisa fiihi kalaam ayaa ku jiro. Marka inkastoo bacdu ahlilcilmi saxiixiyeen ayna yidhiheen marba niska dambe oo Shacbaan haddii la gaara soon awal caado ku ahay mo wax kale in la soomo ma bannaana ay yidhiheen. Waxaan ognahay nabiga inuu Ramadaan Shacbaanka soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathana Muslim bnu Ibraahim Farahidi qaala xadathana Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, qaala xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir Alطaa'i can Abi Salama, Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu qaal: laa yataqadamanna, yaasan la hormarin, axadukum qofkiina, Ramadaana, Ramadaan yaasan kala hormarin, bisawmi yowmin aw yowmayni, hal maalin soonkeeda ama laba maalin soonkooda Ramadaan hortiisa qofka yaasan soomin, asagoo ama Ramadaan ula jeeda ama maxaa la yidhaha ula jeeda oo ixtiyaad ay ka tahay ama maar sunno mutadaw oo mutlaq ah. Ilaa an yakuuna inuu yahay maayni rajulan rajulun nin, ilaa an yakuuna rajulun, marka waxdaysaa kaana taamo way, ilaa an yuujada rajulun nin in la hela maahine, kaana ahaa yasuumu sawmahu, maalinkaas soomi jiray, maalinkaas asaga qof soomi jiray inuu yamaahine. Khamiistaad soomi jirtay waa ku aaday Isniinta wixii lamid ah, falyasum dalika alyowm, maalinkaas ha sooma markaas. Baabu qowli illaahi tacaala jala dikruh. Alle ayadda Qur'aankii buu u baab yahay wixii ku imaaday: uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum. Wuxuu Alla xalaal idinkaga dhigay leylata soonka habeenkiisii, maalinta aad soomantihiin habeenkeedii, alrafathu ilaa nisaa'ikum, wixii rafath oo haweenkiina idinka dhexayn jiri ayaa laidiin baneeyey, mubaashara iyo jimaac iyo wixii lamid ah. Alrafathu hunaa aljimaac iyo wixii lamid ah, liannahu maalinta waa la iska reebay. Alrafathu ilaa nisaa'ikum baa lidiin xalaaleeyey. Hunna haweenkii libaasun dhar waye, lakum idinkay dhar idin yihiin, wa antum adinkana libaasun dhar baa tihiin, lahunna haweenkii baad dhar u tihiin, astur baa isku asturan tihiin. Marka dadkaa Ilaahay isku asturay habeenkiina gogosha isla saaxanayeen, waxay habeenka xalaal bay isu yihiin Ramadaanka la joogo. Ha ahaatee ayadoo hore waxaa jiray Sidaan xadiiska ku arki doonna in maarata arrintaas xaaraan ahayd oo qofka marba haddaas hurdo daacishaha dukadana riwaayaha ku imaaday, laakiin qowl aqwaasha iyo axaadiista saxiixa mar haddaad saaxdo asoo maanta soonnay markaas afura kadib haddaad hurdo haweentiisa xaaraan bay ka noqonaysa. Intaasan hurdin wuxuu doono cunaayey, haweentiisana uu tagaayey, waana soonka ahli kitaabka naga horreeyeen ayaa sidaas ahay. Marka arrintii dhacday waan arki doonaa. Arrintii ideed waa lidiin baneeya marka xaaraanta idinka eed mar horo markaa hurdeen ka dambe lidinka xarimay, hadda waa lidiin xalaaleeyey. Laakiin waxaa jireen dad xoogaan arrinta ay ka dhacday oo ayagoo hurdeen maxaa la yidhaha arrinta inay xaaraan ka tahayna og inay maaragtay ku dhaceen haweenkoodii. Taa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad samayseenna Ilaahay waa ogyahay, waana idinka dambi dhaafay, waa idiin dhaafay buu leeyahay, waa lidinka tawba aqbalay. Calima allaahu, Allah wuu ogyahay oos ogaaday, annakum adinka kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, naftiinna xoogaan inaad khiyaano samayn jirteen oo dadka qaar khiyaano ka dhacday, way dhacday dhowr ruux. Fataaba calaykum, Allah waa idinka tawba aqbalay, wa cafaa cankum, waana idin saamaxay wixii idin horreeyey. Fal'aana baashiruuhunna, haweenkiina la mubaashira, jimaac sameeye, wabtaquu dalbada maa kataba allaahu lakum, Allah wixiis idiin qoray oo maaragtay xalaashiini ah oo durriye ah dalbada. Maxaa la yidhahaa Ilaahay waa idiin banneeyey subxaanah. Ayaddan sabab nusuulkeedii wixii ku imaaday buu noo sheegaya mualifka. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa. Cubaydullaahi ibnu Muusa Baadaam wey, waad garanaysaan, ibnu Baadaam yani. Can Israa'iila, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq oo jadkiisii markuu ka warinayo, can Ilbaraa, Baraa ibni Caazibin radia allahu canhu annahu qaal, Baraa wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxammadin, nabiga Allah calayhi waaalihi asalaatu wassalaam asxaabtiisa waxay ahaayeen, idaa kaana arajulu, awalkii soomka wey, idaa kaana arajulu saa'iman, qofka hadduu sooman yahay oo fa xadara aliftaaru, afur la gaara, oo fa naamu uu hurdo qabla an yufdira, asagoon weli afurin laakiin afurkii waqtigiisa la gaari, lam yaakul leylatahu, habeenkaas ma cuni jirin waxba, walaa yowmahu, maalinta ku xigtana waxba ma cuni jirin, xataa yumsiya, ilaa aas maalinka dambe ka galabaysta. Wa ina Qaysa bna Sirma, ninka la yidhaha Qays ibna Sirma Alansaari, magaciisa xoogaa waa khilaaf badanaa jira, Abu Qays ibna Sirma iyo Sirma ibna Qays, waxyaa fara badan baa lagu sheegay, qowlka ugu raajaxsan kan weye. Wa ina Qaysa bna Sirma, ninkaa la yidhaha Alansaari, kaana saa'iman, maalintii buu soonaay, maalintii buu beertiisa iska xamaalinaya isagoo sooma. Falamaa xadara aliftaar, markii galab la gaariyo afurkii imaaday, ataa imra'atahu, haweentiisii buu u imaaday. Faqaala laha, haweentii wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, wax cunno ma yeelaan? Qaalad waxay tihi: la, maya. Riwaayaadka qaar waxay sheegayeen xoogaa tamar buu waday, marka tamartaan xoogaa ku dhibooday, bal wax un kaloo cunno oo la cuno noo raadi buu yidhi. Laa bay tiri, walaakin antaliqu, waan tagayaa, fa atlubu laka, waan kuu dalbayaa, cunaan kuu raadin. Dee wadaadku waaba soonnaa inay hore wax ugu sii raadisaa fiicneedi. Almuhim, xoogihii timirtahay in wax looga badalo oo cunno kale looga soo badala ayay raadisay gabadhi. Walaakin antaliqu, waan tagaya, fa atlubu laka, waan kuu dalbayaa bay tiri. Wa kaana Qays wuxuu ahaa yowmahu, maalinkiisii, yacmalu kii shaqeeya, maalintii buu beeraha soo falina shaqaynaya. Faqalabathu caynaahu, nin daalinooda maanta sidan soonaay, afurka la gaadho guriga imaaday, wuu isyara tiiriyey, waa hurdayba. Faqalabathu caynaahu, indhihiisa waa ka qaalib noqdeen, hurdaas la dhacay. Fa jaa'at imra'atuhu, gabadhii baa imaaday. Falamaa ra'athu, markaay aragtay asagoo hurdaya, qaalad waxay tihi: khaybatan lak, war hoogi, arrintaa haweenka waa ku badan tahay moogta, hoog baa kuu galay bay tiri, yani xurimta min addacaami, sidaasoo kale way cuntadii waa lagaa hooji. Falama intasafa annahaaru, maalinka markuu kala bar noqday, gushiya calayhi, waa la miir daboolay. Marka habeenkii ilaahaygiisuu ka cabsaday, waxba ma cunin cuntadii la keenay, sidii buu ku soomay asoo maanta dhan soonaay. Maalinta dambe markii la gaaray, shaqadiina uu wada kala bar markay maalinta noqotayba waa sooxay ninkii. Gushiya calayhi, waa la miir daboolay, gaajo iyo raad.
Fadukira dalika lilnabiy, nabiga ayaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam arrintii dhacday. Fanasalat hadihi alaaya, ayadan baa soo degtay: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Haweenkiinni ayaa lidin xalaaleeyey habeen soonka habeenkiisi. Fa farixuu, way farxeen, biha arrinta ayaddii bay ku farxeen, faraxan shadiida, aad bay u farxeen. Arrinta haweenkii kilax maa in loo xalaaleeyey, macal cunnadii. Waan arki doonnaa ayadda aakhirkeeda waxay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Cunadiina waa loo xalaaleeyey habeenkii oo dhan, haweenkoodina waa loo xalaaleeyey. Takhfiif aan caadi ahayn baa imaaday oo culayskii oo dhan waa dhacay. Way ku farxeen arrintii, farxad aan caadi ahayn bay ku farxeen wey. Fa farixuu biha faraxan shadiida. Wa nasalad, waxaa soo degtay, xataa wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Haddana hadda meeshaan fahmigeeda waa iskaga darsamay ragga qaarkoodu, waan arki doonaa. Khaydka abyadka waxaa loo jeedaa liilinka cad iyo liilinka madow, inaad iska kala garataan wax cuna. Waan arki doonaa. Baabu qowli llaahi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, min alfajri maaha, min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyli. Ayaddan ii soo degitaankeedii wuu baabya. Fiihi can ilbaraa'i can ilnabiy, xadiidkiin soo marnay wey, xadiidkaasna waan soo marnay. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Xajaaj ibnu Minhaal, Xajaaj ibnu Minhaal Abu Muxamed Alanmaadi, qaala xadaanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi Abu Mucaawiya, qaala akhbaranii Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan, Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan Asulami, can Ishacbi, Caamir ibni Sharaxbiil Ashacbi, can Cadiy bni Xaatim, Xaatim Adaa'i, Cadiy ibni Xaatim qaala: lama nazalat xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi camadtu ilaa ciqaalin aswada wa ilaa ciqaalin abyad. Arrintaa xoogaa waa yaro qariib. Ramadaanka sanadii labaad buu soo degay ayadihii soonka iyo waa wujuubkiisa ka hadlaayeen, sanadii labaad buu ayay soo degeen. Wax yar kadibna fudaydkan iyo takhfiifkan baaba imaaday. Cadiy ibna Xaatimna markaas ugu soo horreeyay sanadii sagaalaad buu soo islaamay oo xadiidka warinaya. Kolley waxaa laga yaabaa waa kii cararay oo maaragtay kirishtaanka noq ahay oo cararay mar dambe imaaba arki doonaa insha Allah. Nabigoo suuratu Duur akrinaya la soo kulmay, arrintiisi way dheerta. Marka qisadan waa un asaga unbay arrinta sida ula ekaatay, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Yacni markii soo islaamay ayaddii maqliya sidaa u maleeyey, kadibna waa loo sheegay, saa in lagu fasiro wey. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu, lianna sabab nuzuulkoodii Cadiy wax isu dhow maahayn. Qaala wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, macnaha markii asaga soo gaartin way nusuulkeeda ood soo islaamay kadib, camadtu ilaa ciqaalin, xarag baan u qastiyey buu yidhi, aswada madow, iyo wa ilaa ciqaalin, xarag kale oo abyado cad. Fajacaltuhumaa, waxaan yeelay, taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda ayaan saa u geliyey. Fajacaltu, waxaan guda galay, anduru, inaan fiirinayo, fi leyli, habeenkii xarkii aan kala fiirinayo, oo falaa yatabayanu lii, aasan ii caddaanayn, iska raashin cunaya cawada dhan waa soomay. Marka waagii baa baryey, wuu iska fiirinayaan, mana arkaayo dee guryaha nalkaana ma jirin. Faqadawtu calaa rasuuliillaah, waa markuu warka maqlay wey, rasuulka Allah ayaan kusoo kallahay buu yidhi sal alla alay wasalam. Fadakartu dalika lahu, arrintii baan u sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: innamaa daalika, arrinkaas, sawaadu leyli, waa habeenka madowgiis, iyo bayaadu nahaari baa loo jeedaay, looma jeeda xarag iyo waxaas ma ahin. Khaydkan la sheegaya waa un waaga baritaankiisii iyo habeenkii baa loo jeedaa, ma aragtay? Sidaa ayuu nabigu u sheegay. Riwaayadka qaar waxa weeye, haddii aad sidaas yeeshay, waxaa weye qoortaada way ballaaran tahay buu yidhi. Qof qadaadkiisa miyaad geli karaa maaragtay habeenkii iyo maalin fajarka miyuu qarin karaa? Qoortaada way ballaaran tahay buu yidhi, ama barkintaada waa ballaaranta. Ayib. Uma qaala raximah llahu: xadaanaa Saciid bnu Abi Maryam, Abu Maryam Xakam weeye, Qaala xadathana ibna Abi Xaazim, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim. Abu Xaazimkan Salamat ibn Dinaar weye, Abu Xaazim asagiir, Cabdilcaziizna asagaa dhalay. Qaala xadathana ibna Abi Xaazim oo Cabdilcaziiz ah, can abiihi oo Abu Xaazim Salamat ibni Dinaar Alacraj, can Sahl ibni Sacdin. Waa ogaatay marba Abu Xaazim Sahl ka warinaya, Abu Xaazim asagiir weye, sanadkii buu ka wareegay. Qaala xadathanii Saciid ibnu Abi Maryam ibn Alxakam qaala xadathana Abu Ghasaan Moxamed ibnu Mudarif, Moxamed ibnu Mudarif Alcasqalaani waa sheekh kale, laakiin labada Cabdilcaziiz iyo asagaba Abu Xaazim baa iskala waranayeen. Qaala xadathanii Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin radia allahu canh annahu qaala unzilat, waa la soo dejiyey ayadan, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi ayaa soo degtay. Walam yanzil, ma soo degin, min alfajri, lafdigaa ma soo degin. Fa kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, idaa araaduu, markay doonaan, assawma, soom markay doonaan, rabada axaduhum, midkood wuxuu ku xiri jiray, fii rijlihi, lugtiisa, alkhayd alabyad, dun cad buu ku xiri jiray, waalkhayd alaswad, dun madowna wuu ku xiri jiray lugtiisa. Walam yazal, kamana zuulaynin qofkaas, ya'kulu, inuu cunayo, xataa yatabayana lahu, ilaa ay u caddaata, ru'yatuhumaa, labadan dunood aragtadooda ilaa ay uga kala caddaata, midda madow midda kale. Oo maalintii waaba maarata bannaanka soo fadhiisatay wey. Fa anzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey bacdu min alfajri, war khaydka abyadka iyo khaydka aswadka oo fajarka, khaydka abyadka oo fajarka loo jeedaa. Facalimuu, waxay ogaadeen, annahu inamaa yacni, inuu ula jeeday, alleyla wannahaar, habeen iyo maalin intay inkii kala caddaadaan ayaa loo jeeday. Habeenka iyo maalinta hadday kala caddaanin, shaki kastoo ku gala, cuntada xalaal bay ku waa cunaysaa, shaki kaama reebaaya. Xataa yatabayana lakum wey. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yamnacannakum min suxuurikum aadaanu Bilaalin. Suxuurtiinna inaad saxuurataan aadaanka Bilaal yaayan idinka reebin. Bilaal habeen buu aadaanayaa, xadiidkaas ayuu u baab yahay. Qaala Albukhaariyu raximah llah xadatanaa Cubayd bnu Ismaaciil Qurashi way Alhubaari can Abi Usaama Xamaad ibni Usaama can Cubaydillaahi Cumarigii weye, ninkii mutqinka ahaa, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma waalqaasim ibni Muxamed. Macnaa Cubaydillaahi xadiidka wuxuu ka warinayaa Naafic iyo Qaasim. Naaficna ibni Cumar buu ka warin, Qaasimna eedadii buu ka warinaya, umulmuminiina Caaisha, Qaasim ibni Moxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq, can Caaishata radia allahu tacaala canha. Kana Caaishuu ka wari, kana wuxuu ka wari ibni Cumar. Xadiidka laakiin wuu isleeyahay ana Bilaalan kaana yu'adinu bileylin, Bilaal habeenkii buu aadaani jiray. Faqaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kuluu washrabuu, wax caba oo wax cuno oo wax caba, xataa yu'adina, ilaa aska aadaanaya, ibnu Ummi Maktuum, in Ummi Maktuum ilaa aska aadaanaya, wax caba oo wax cuna. Fa inahu ibnu Ummi Maktuum laa yu'adinu, ma aadaanaye, xataa yadluca alfajru, ilaa aswaaga ka barya ma aadaanaye. Asaga markaas aadaana waxaa weeye cunidii cabitaanka iska daaya, laakiin inta Bilaal aadaankiisa ha ugu joogina. Qaala Alqaasim wuxuu yidhi walam yakun baynahumaa, labadooda bayna aadaanayhimaa, labadooda aadaan uma ma aheen dhexdooda, ilaa an yarqaa haada, kan inuu koro, oo wayanzila haada, kan uu soo dega. Yani macnaha waxa weeye Bilaal baa meesha guriga korkii, masjid korkiisa fuulaaya, uu aadaankii hore u aadaani, halkaasuu Bilaal joogaa. Maarata markuu fajar ka arkay Ibn Umm Maktuum waa indho leeyahay, wuu soo degi. Markuu soo dega ayuu fuulaa. Marka waqti baa xooga u dhaxaynaya, saacad ku dhowaad. Ilaa an yanzila haada, xadiidkaas waxa warinaya oo walam yakun baynahumaa dhahay waa Qaasim. Baabu taakhiiri suxuur, suxuurta in dib loo dhiga wixii ku imaaday buu baab yahay.
Qaala raximah llahu: xadatanaa Muxamed ibnu Cubaydillaahi, Abu Thaabit Alumawi wey Almadani, Moxamed ibnu Cubaydillaah. Qaala xadatanaa Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim, sanadkii hore weye, can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu anahu qaal: kuntu waxaan ahay, buu yidhi Sahl, atasaxaru kii saxuurto fii ahlii, reerkaygaan ku saxuuran jiray gurigayga. Uma takuunu waxay ahaan jirtay surcatii degdegtayda an udrika sujuuda, salaada inaan haleeloon gaara maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Marka aan saxuurto oon gurigayga ka saxuurto, haddaan markaan ugu degdeg badanahay inaan ragcadii hore nabiga ku gaara sala allahu calayhi wasalam oon nabiga la dukada, taasay ahayd. Macnaha saxuurta waan dib dhigi jirnay wey. Ayb, hadduu kuusii wadaa weli baabu qadri kam bayna asuxuuri wa salaati alfajri, salaada fajarka iyo suxuurta imisaa u dhaxaysa. Daqiiqad saacad lama haynin markaas, wax kalaa lagugu qiyaasa. Qaala xadatanaa Muslim bnu Ibraahim Farahidi qaala xadatanaa Hishaamun, Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, qaala xadatanaa Qataada can Qataadata bni Dacaamat Asaduusi can Anasin, Anas ibni Malik, can Zayd bni Thaabitin. Anas ansaari can ansaari way saxaabi can saxaabi, radia allahu canhu anahu qaala: tasaxarnaa maca annabiy, nabiga alla ayaan anagoo la joogna la saxuurannay. Uma qaama, nabiga alla wuu istaagay, ila asalaati, fajarkii buu u istaagay. Marka la saxuurtay kadib fajarkii wuu istaagay. Qult, waxaan idhi, buu yidhi Anas, kam kaana bayna alaadaani waasuxuur ama wasaxuur? Saxuurta waxa la cunaayo wey, suxuurna waa ficilka la samaynayey. Aadaanka iyo saxuurta imisaa u dhaxeeyey? Qaala wuxuu yidhi: qadra 50 aaya, qadru 50 aaya, 50 aayadood oo dhedhexaada inta laga aqriya ayaa u dhexaysa. Waa waqti aada u yar. Baabu barakati asuxuuri min gayri iijaabin, suxuurta barakadeeda wixii ku soo arooray buu u baab yahay iyadoon laisku waajibinaynin. Waajibna maaha, laakiin barako badan ay leedahay. Wuxuu leeyahy Bukhaari: liana anabiya sala allahu calayhi wasalam wa asxaabahu, nabigii asxaabtiisii, waasaluu, way xiriiriyeen ayagoo maanta soonaayeen oon cawada waxba cunin ayay haddana biri soomeen. Way dhacday arrintaas ayada. Taa waxay ku tusinaysaa saxuurta inay waajib yaheen buu ku leeyahay. Marka saxuurta waajib ma ahayn, laakiin barako badan baa ku jirta, waa aad baa loo mahadi. Walam yudkar isuxuur, suxuurna lama sheegin markay nabigii asxaabta xiriiriyeen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadatanaa Juwayriya, Juwayrat ibna Asmaa Addubaci. Yacni Juwayriya iyo Asmaa iyo waa magaca raggii haweenkaba lagu magacaabo. Marka hadda asagii aabihiisba way isla wadaagaan magaca Juwayraat ibna Asmaa Addubaci can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam waasala, soonkii buu xiriiri isagoo maanta soonaay uu cawada waxba cunin ayuu haddana biri soomay. Fawaasala annaasu, dadkiina way xiriiriyeen. Fashaqa calayhim, soonkii baa dhibay. Fa nahaahum, waa ka reebay marka inay wisaal sameeyaan, nabiga ka joogo yidhi. Qaaluu waxay yidhiheen: innaka tuwaasil, rasuulka adiga waa xiriirisaa adigoon cawada waxba cunin, maanta saa u sooneed ba haddana biri soon tahay, waa sidee? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: lastu, aniga ma ihi, ka hay'atikum, sifadiinna oo kale ma ihi, adinka idinla mid ma ihi. Innii adallu, waxaan ahaanayaa, udcamu, mid la quudiyey oo wa usqaa, la waraabiyey. Yacni waa lii quudinayaa waana lii waraabinaa. Marka macnaha quwad baa liisiin, qof wax cunay quwaddiisaa liisiin, qof oo wax cabbay quwaddiisaa liisiin, adinkii aniga isku mid ma nihin. Marka sidaa dareed soonka ha xiriirinina, sidaasuu yidhi maaragtay. Yani qofka Ibn Qayim oo kale wuxuu leeyahay nabigu wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, hadduu cabaya waxna cunaya, maxaa la yidhahaa? Dee wisaal lamaba dheheen, ilaa waxbaas cuni waxbaas cabay. Misaalka waa sidee? Macnaha kownuhu mashguulan bidikri illaahi wa biqiraa'ati alqur'aan ayaasba dareemaynin gaajadii iyo soonkii arrintii.
Laha markaasuu shicirkeena laha axaadiidu min dikraaka tashqaluhaa iyo wax lamid ah ayuu sheegay. Almuhim, quwaddii buu Ilaahay siinaya. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam bnu Abi Iyaas, Cabdiraxmaan Abu Iyaas yani, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj bn Alwardi, qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani, qaala samictu Anas bni Malikin Abu Xamzata khadima rasuuli illahi sala allah alay wasalam anahu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: tasaxaruu, war saxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, war saxuurta baraka idinkuugu sugani saxuurta. Marka barakadan bay qabtaaye, waajibna ma ahin, sidaasuu leeyahay. Laazim maa inaas cunto cuntid, haddaas galaas biyo cabtid ama maarata wax yar uun luqmadoo cuntid, ay shay baraka ayaa ku sugan, quwad baad helaysaan. Baabun idaa nawaa binnahaari sawman, maalinta haddaad soon niyooda dhexdeeda ka waran. Xoogaa axkaam fiqi bay u baahanaysaa meeshaas, halkaasaan istaagayna. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.